Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, video kuma basindeer share garay. Way roogna magaalada Baydhabo. Booyid biyo ya geegmaya geysanaya xaafado Baydhabo, xaafad kamid ah. Saata aragahaytan biyoogi intii meelka gadiiniya walyarkii kahiran inta kameeradaayna lan haqadi hata biyoogi inta kameeradaay. Gabar muxsanada Ilaahay khayrsiya weertay umaayowtay yaan basadahay amadaas waylana insha Allah dhimatay yartay umaadaya dhimatay. Ilaahay inka naxariis biijinaad Ilaahay inka weelelena waylana insha Allah. Walaalo kalena insha Allah biyoon eeda jiilal dadan haay lan waloba fuustadiisa lan shaari way kashabi tuulooyinkiina sidii lan ka oomanyi. Walaalo khayrka jir waylana insha Allah video ku Ilaahay dartiisin share garay. Qof walo wala baa la fadaawna may lana nambarka furaaga 517 08 20 kaasaana kula riire eed eeda maasintiin.
Waxaa rasuulku tilmaamay sal Allahu alayh wasalam sadaqadu, ina asadaqa la tudficu can ahliha xara alqubuur. Sadaqadu waxay ka bakhtiisaa dadka qubuuraha ku jira kulka qabriga ku haysta ayaa Ilaahay kaga qaboojiya. Wa inamaa yastadilu lmu'minu yowma alqiyaama fii dilli sadaqatih. Qofka mu'minka ahi aakhira wuxuu harsanayaa sadaqadiisa hadhkeeda. Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ahaa ajwad nnaas, dadka qofka ugu deeqda badan. Wa kaana ajwad maa yakuunu fii Ramadaan. Markuu ugu deeq badnaana rasuulku, sanadkao dhan deeqda waa bixin jiraye, markuu ugu sii deeq badnaa bisha Ramadaan bay ahayd buu leey Cabdullaahi bnu Cabaas, xadiidka Bukhaari. Ilahay wuxuu yihi subxaanah: wayas'aluunaka maada yunfiquun. Waxay ku weydiinayaan maxay bixiyaan, maxaanu bixinaabay ku su'aalayaan. Qul ilcafwa, waxaad tidhaahdaa wixii maal baahidiina ka dheeraadka ah bixiya, ha haysaninoo dad badan oo baahan baa jira oo arrimo diin iyo arrimo duunyaba lagu qaban lahaa ayaa jira, cataa iyo.